Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta dunida, kuwa dalka Etoobiya, shacabka deegaanka Soomaalida iyo Soomaali weyn meel walba ay ku nooshahay, waxaan leeyahay ciid mubaarag. Ciidda Carafo ee sanadka hijirada 1446 Ilaahii inagu simay maanta yaa mahadle. Dhammaantiin ku wada ciida ciid wanaagsan, ku wada ciida caafimaad qab. Ciidaha, maalmaha ciidaha ee muslimku waa qeyb ka mid ah astaamaha diinteenna, waxayna xusuusinayaan maalmaha fadliga iyo waajibaadka Ilaahayna saaray, waxayna xusuusinayaan isu naxariisashada iyo kala warhaynta. Waxaan markaa sidii caadada ahayd mar labaad markaa dadkao dhan kula dardaarmaya maalinka farxadda ee ciidda, intaa tabarta leh inta aan tabarta lahayn ha caawiyaan, muxuu ahay, ha kala qayb qaataan farxadda ciidda. Guryaheenu iyo albaabadeenu ha furaadaan. Maalin farxadeed, maalin cibaado aan ka dhiganno. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.